Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, farxad weyn bay ii tahay aniga iyo madaxda kale ii weelisa inaannu maanta ka soo qayb galno munaasabadda xarigga lagaga jarayo terminalka lagu kaydinayo gaaska dabiiciga ah ee laga hirgeliyey magaalada Berbera. Ugu horeyn, waxaan mahad ballaadhan iska leh Allaheena weyn ee inoo fududeeyey wax kasta. Mar labaad, waxaan jecelahay inaan si gaar ah u bogaadiyo shirkadda Somgas ee ku dhiiratay inay dhisto terminalka casriga ah ee gaaska. Waxaa hubaala inuu mashruucani wax weyn ka tari doono mustaqbalka badbaadinta deegaankeenna xaalufay. Waa hubaal in xarunta ganacsi la geliyey aqoon iyo adduun badan, taasoo sabab u noqotay in shirkadda Somgas ay sabir u yeelato inay sugto daafurkiisa iyo dandarkiisa muddo ku siban 9 sano. Waxaan aaminsanahay in mulkiilayaasha mashruucani ay heli karayeen inay hantidooda ku maalgashadaan mashaariic kale oo ay faa'iido deg dega ka helaan, balse macaashkii ka sokow ay mudnaan siiyeen maslaxadda guud ee qaranka. Mudanayaal iyo marweyn, xaalufinta deegaanka, goynta dhirta iyo dhuxul shidistu waxay ka mid yihiin aafooyinka ugu waaweyn oo ummad ahaanina haysta. Dhinaca kale, waxay ka mid yihiin arrimaha sababa abaaraha ba'an ee dalkeena ku soo noqnoqda. Sidaa darteed, waxaan madaxweyne ahaan dardargeliyey daryeelka iyo ilaalinta deegaanka Somaliland. Waxaan soo saaray laba wareegto madaxweyne, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii sagaalaad 2014-kii. Wareegtadaasi waxay sugaysay ilaalinta deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, waxay wareegto madaxweyne ku soo saaray 10-kii bishii koowaad 2016-kii xeerka ilaalinta dhirta iyo ugaadha, xeerka lambar 69/2015-kii, kaas oo mamnuucaya in la shido dhir qoyan loona isticmaalo dhuxul. Anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jecel inaan halkan uga mahad celiyo wasaaradda deegaanka oo hormuud ka tahay Wasiir Shukri, wasiirka Shukri, xil weyna iska saareen wacyigelinta iyo joojinta dhuxusha, taasoo iminka bulshadu ay u bislaatay. Haddaba, maadaama isticmaalka dhuxusha uu dhibaato badan ku hayo dhulkeena, waxaan dhiirigelinaynaa isticmaalka tamarta kale ee bedeli karta si loo yareeyo jarista dhirta. Isticmaalka gaasta waxaa laga maarmi karaa inaynu isticmaalno dhuxusha cadaadda inoo noqotay, taasoo deegaankeenna dabargoynaysa. Si mashruucan u hana qaado, waxaan kula talinayaa shirkadaha Somgas inay hoos u dhigto qiimaha gaasta si bulshada danyarta ahi u awoodi karto inay iibsadaan. Arrintaa waa inaynu lug iyo dhaymo u yeeshaan madaxda mashruucan maalgelisa. Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumadda aan garwadeen ka ahay waxay siyaasaddeeda udub dhexaad u ah inay dhiirigeliso maalgashiga ay dalkooda ku samaynayaan ganacsatada reer Somaliland. Sidoo kale, waxaa naga go'an inaanu dalkayaga iyo dadkayaga u samayno saaxiibo badan oo siyaasadeed, dhaqaale iyo ganacsi, kuwaasoo suurto gelin kara in lagu tallaabsado horumar ballaadhan iyo maalgashi mug leh. Waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo dalkayaga maalgashi ku samaynaysa, kaasoo magac iyo manfac iyo maslaxadba dalkayaga ugu jirto. Mar kale, waxaan ganacsatada kale ee Soomaalida ugu baaqayaa inay ku dadaalaan sida ay dekad dalkooda u maalgashan lahaayeen, hantidoodana ugu huri lahaayeen dhulkooda hooyo, si uu dhaqaalaheennu u kobco loona abuuro fursado shaqo. Ugu dambeyn, waxaan shacbigayga ugu baaqayaa Inay soo dhoweeyaan horumarka iyo mashaariicda maalgashi ee maslaxadooda ku jirto, islamarkaana ay feejignaadaan aragtiya ka feejignaadaan aragtiya xun ee horseedaya kala qoqobka, qabyaaladda, qaranjabka iyo inay qayrkood hoos u maraan qarniyo badan. Runtii iyo gabagabadii, waxaan ugu baqayaa inay ilaashadaan midnimada iyo wadajirka dhexdooda, cadowgoodana dhinac uga soo wada jeestaan. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa dhammaan kula dardaarmaya shacbiga Somaliland inay isu naxariistaan oo iscaawiyaan xilligan lagu jiro dabayaaqadii abaarta aafaysay dunyo iyo dad badan. Allahadow abaartan laga jebi, Allahadow tubta toosan lagu hanuuni, Allahadow ma dooran kare adigu noo door, Allahadow bogyaga barcadsu mari, Allahadow tacabka, ubadka, adduunka iyo araskaba intaba noo islaaxi. Aamiin, aamiin, aamiin.